Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta igu xiran, asxaabta channel ku xiran. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aaladda Zoomka la yiraahdo oo horey aan cashiro uga bixiyey. Waxaa jira inaan waxaan soo qaatay Zoomka mar qayb free uu yahay. Maanta waxaan idinla qaybsan doonaa qaybtii freega ahayd inaad ka dhigan kartid saacado badan inaad isticmaashid. Awal waxay ahayd qaybta freega ah. Qaybta freega ah marka aad samaysatid, waxaa keli ay ku siinaysaa 45 daqiiqa ilaa 30 daqiiqo oo free inaad ku jirtid. Laakiin marka 40-ka ay kaa dhamaato, waa inaad ka baxdid oo mar kale aad kusoo noqotid. Marka ardayda iyo sidoo kale dadka shirarka qabsanayo ee gaarka ah, waa u muhiim in ay helaan Zoom ku filan oo saacado badan qaadan karo, ama hal saac ama ka badan qaadan karo. Marka haddii ay noqoto marka in Zoomka aad saacado ka dhigtid, Zoomka waxaa qasab ah inaad lacag bixisid. Waxaan rabaa marka maanta waxaan ku tusayaa hab yar oo aad isticmaali kartid, isla markaana lacag aadan bixinaynin. Inta aad rabtidna saacado aad ku jiri kartid, 2 saacadood, 5 saacadood, inta rabtid aad ku jiri kartaa. Si free ayaad ku samaysanaysaa, laakiin waxaa shardi ah in mar kasta oo Zoomkaasi aad gelaysid inaad dib u samaysatid, waayo Zoomka caadiga markuu yahay lambarka hal mar aad samaysanaysaa, kaas ayaad markasta isticmaalaysaa. Laakiin kan freega ah isaga wuxuu kaga duwan yahay waa in mar walba aad samaysid marka aad doonaysa inaad samaysid. Waxaan idinla qaybsanayaa marka halkaan markaa imaado, haddii Zoom hore aad u leedahay, sign in ayaad leedahay, laakiin ani maxaan rabaa inaan sameeyo Zoom cusub si aan markaa idin tuso. Waxaan leeyahay sign up free. Halkaan markuu i keeno, waxaan buuxinayaa dhalasho ayuu rabaa, dhalashada ayaan buuxinayaa. Continuous ayaan leeyahay. Markuu halkaan i keeno, wuxuu iga rabaa email inaan geliyo. Maadaama marka aan rabo inaan free u isticmaalo, email ma gelinayo. Meeshaan tagayo ayaan idin tusayaa. Page kalaan furayaa, waxaan gelayaa websitekan la yiraahda 10 minute mail net. 10 minutes mail net ayaan click siinayaa. Kadib markaan halkaan imaado, wuxuu isiinayaa, sad arkaysaan, email ayuu isiinayaa oo one time use, hal mar ayaa la isticmaalayaa emailkan uu isiinayo. Kan sii yaala ani ma qaadanayo. Waxaan tegayaa qaybtan hoose. Sad arkaysaan sawirkaas leh. Waxaan leeyahay mid kale ii sameey, luqad kale ku qoran yahay. Adi luqad wax kaama gelin, sawirkaad raaci kartaa haddii aad samaysanayso. Click ayaan siinayaa, ii sameeyey, email ayuu ii sameeyey. Email markuu ii sameeyey, halaha waxaan highlight saarayaa ii sameeyey u dhexeyso at iyo com, halaha u dhexeyso ayaan highlight saarayaa. Kadibna waxaan leeyahay e copy garee si aan u qaato. Copy ayaan leeyahay. Kadib waxaan ku noqonayaa meeshii aan marka hore soo sameeyey oo emailka laga rabay. Kadib paste ayaan ku leeyahay. Kadib waxaan leeyahay ii samee. Emailkan ayuu ii sameynayaa. Emailka markuu ii sameeyo, waxaan leeyahay confirm. Confirm markaan dhahaa, waa in aan ku noqdaa si aan confirm u dhaha emailka la iigu soo diray meesha emailka la iigu sameeyey ee ahayd 10 minute. 10 minutekan ku laabanaya, hoos ayaan u soconaya, qaybta u hooseyso ayaan tegayaa. Qaybtan waxaan tegayaa postingkan. Dabcan luqad kale inuu adag kugu soo qoraa laga yaabaa. Kadib calaamadaasaad fiirsanaysaa, qaybtan hello welcome ay kugu qoran tahay ayaad tegaysaa. Soo markayst, please activate your Zoom account. Si activate u dhahda, click ayaan siinayaa. Click markaan siiyo, hoos ayaan u degayaa, hoos ayaan u degayaa. Alternative ayuu siinayaa aan raba inaan ka doorto. Okay, halkaanu i keenay. Waxaan leeyahay active ida account, i activate garee accountka. Click ayaan siinayaa. Halkaanu i keenayaa. Markaa are you signing up on behalf of school? School ma u rabtaa? May. Hadda school dhahda, wuxuu kuleeyahay iska bixi, laakiin waxaan leedahay shaqsi ayaan u rabaa. Click ayaan siinaysaa, kadib continue ayaa dhahaysaa. Halkaan markuu ku keenaa, magaca aad kusoo geli lahayd ayaad ka samaysanaysaa. Waxaan leeyahay hello iiga dhig. Passwordna waa inaad u samaysatid.
Passwordka waa inaad laba mar ku celcelisid. Kadib continue ayaan leeyahay. Labada password iskuma eka ayuu yahay, waa kana. Click continue ayaan leeyahay. Marka passwordkii soo sameysta, halkaan keenayaa. Wuxuu ku leeyahay haddii aad rabtid in Zoomkaad aad cid kale ku invite gareyso, invite garey. Marka ani ma rabo inaan cid invite gareey hadda, cid kalena kuma casumayo. Waxaan leeyahay skip dheh. Skip markaan dhaho, waxaa la isiinaya Zoom numberkii aan u diri lahaa tiimkayga Zoomka ila soo gelaya ama dadka aan rabo inaan casumo ayaa halkaan la isiinayaa. Waxaan leeyahay e copy gare. Copy markaan dhaho, laba alternative ayaan dooran karaa: inaan dhaha start Zoom meetingka hadda, inaan start dhaha start meetingka oo toos aan u galo, linkana dadka aan u diro, iyo inaan dhaha go to my account. Go to my account haddaan dhaha, accountkaada ku geynayo. Marka aday kugu xiran tahay. Haddii marka ani waxaan rabaa inaan Zoomka hadda sameeyo. Okay, hadda waxaan leeyahay, marka ani waxaan rabaa inaan sameysto Zoomka hadda inaan galo, waxaan leeyahay start ii dheh. Halkaan ii keenayaa, open Zoom dheh. Join dheh. Okay, Zoomka wuu ii furay. Hadda Zoomkaan dhex jooga. Waxaan rabaa in aan u diro tiimkayga aan rabo inaan soo gala dhaho Zoomka ayaan u dirayaa. Zoomka si aan usoo dhigo qolka ama qolka markaas aan leeyahay aan usoo dhigo. Zoom numberka qolkaan soo dhigay waa soo qaybiyey. Markaan soo qaybiyey, marka dadka waa iisoo gelayaan. Qof kasta oo linkigaasi soo raaca oo click soo siiyo wuu iisoo gelaya Zoomkan. Markuu iisoo gala Zoomka, anaa maamulaya inta aan raba ee saacadan ku jiraya. Markuu Zoomka iga dhamaado oo waqtiga aan dhammaysto, waan iska xiraya. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago, ani hadda waxaan kusoo qaatay, waxaan hadda isticmaalaya computer. Telefoonka waa isticmaali kartaa haddii aad u baahan tahay ama adiga aad telefoon badanaa ka isticmaashid ama dad telefoonka ka isticmaala u baahan ay jiraan. Qaybta hoose comment igu reeba si aan markaa telefoon usoo sameeyo. Waayo haddii dadka inta badan isticmaala shirarka ama iskuullada ama waxbarashada ama mitinada, inta badan waxay isticmaalaan computer ay isticmaalaan. Laakiin haddii lacala ay jiraan dad doonaya in telefoonka loogu soo sameeyo, haddii aan waqti helo kusoo sameyn doonaa. Laakiin waa inaan marka hore aan arka inay jiraan dad u baahan. Haddii aad u baahan tihiin, qaybta hoose commentiga iigu reebo. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka hesheen. Videogan wuxuu quseeyaa dadka markaasi rabo inay ka faa'iidaystaan aaladda Zoomka ah ama aaladan lagu xiriiro shirarka iyo lagu qabsado mitinada ama cashirada lagu bixiyo ee Zoomka la yiraahdo. Haddii aad isleedahay videogan waxbaad ka fahantay, wax badan ayaa aad ka faa'iidaysatay, fadlan sii share garaysa dadka kale ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad cusub tahay, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada noocan oo kale iyo kuwa kalo badan oo aad wax ka faa'iidaysa ayaan soo dhignaa, ayaan joogta usoo gelinaa. Si aad uga faa'iidaysatid, subscribe dheh. Haddii aad ka heshana, like saar. Aad ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.